Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii labaad kitaabkii Almuyasar fii axkaami asawmi wa aadaabih, uu iska lahaa Doctor Cabdishakuur Macalim Faarix Abu Caaisha, xafidahu llahu tacaala. Waxaan ka bilaabaynaa darsiga raabican, aqsaamu sawmi, waa safxada toddobaad wey, safxada toddobaad meesha uu yidhi mualifku raabican. Waxaan ku soo jirnay bayna yaday sawm, soonka hortiisa, waxa soonka ka horeeya. Waxaan soo sheegnay tacriifuhu, waxaan soo sheegnay shuruuduhu, shuruudda soonku uu ku waajibo. Dayib, waxaa ku xigay marka aqsaamuhu, aqsaamtii buu gelaya. Raabican, midka afareeya, aqsaamu sawmi wey, aqsaamu sawmi, soonka aqsaamtiisa. Yanqasimu sawmu, soomku waa qaybsamaa, ilaa sawmin waajibin. Soonka marka wuxuu qaybinayaa saddex: soon waajib ah iyo soon sunno ah iyo soon xaaraan ah oo la yska reebo. Saddexdaasuu qaybinaya. Yanqasimu sawmu, soonkii wuu qaybsamaa, ilaa sawmin buu u qaybsamaa kan koowaad, ilaa sawmin soon, soonkaasoo waajibin waajib ah, ka sawmi Ramadaana, Ramadaan soonkiisa oo kale weeye, iyo wa sawmi nadri, nadarka soonkiisa. Adigu haddaad nadar gasho oo Rabbi subxaana wa tacaala aad la gasho, tusaale waxaad dhahda: "Rabbiyo, waxaa haddaad isiiso, haddaad i caafiso, waxaan nadar ku gelayaa inaan kuu soomo bildhan, 3 maalmood inaan kuu soomo." Soonkaasi waa waajib, adaa isku waajibiyey, ballanaa qaaday wey, waa inaad oofisaa. Yuufuuna binnadr. Waalkafaaraati, iyo kafaaraadka soonkooda. Kafaaraadkuna waa soon waajiba weeye. Tusaale, ruuxii bil Ramadaan jimaac sameeya, galma sameeyahay, kafaara ku waajibi. Kafaarada marka soonkaasi waa waajib. Dihaarkii oo kale, qofkii dihaar sameeya soon waajibaa ku jira, garan marka soonkaasi waa waajib. Waalqadaa'i, iyo soonkii qallaha ahaa, soonkii lasoo qallaynayana, qofkii soon uu ka tegey qallihiisana isaguna waa waajib. Labo, wa sawmin buu u qaybsami soon, soonkaasoo mustaxabun la sunneeyey, soon la jeclaystay oo la sunneeyey wey. Midka labaad waa soon sunno ah, ka sawmi yowmi Carafa, maalinka Carafo soonkiisa oo kale weeye, iyo wa Caashuuraa'a, sawmu Caashuuraana isaguna sunno weeye, iyo soon sunnahoo dhan. Soonka waajibka wixii ka soo haray oo dhan ayaa soo gelaya halkaa: Khamiistii soonkii la soomayey, Isniintii, ayaamulbiidkii, bil walba 3 maalmood inaad ka soonto, soonka sunnadaaba ka. Ka saddexaad wa sawmin soon weeye, soonkaasoo manhiyin canhu, la yska reebay, sharcan, xagga sharciga. Waa soon la yska reebay oo xaaraana. Qofka sooma iska daa ajar inuu hele, dembi baaba loo qori. Waa soonkee? Ka sawmi yowmayil ciidayni buu ku yidhi, labada ciidood soonkooda oo kale wey. Ciidul Adxaa qofkii yidhahda waan soomayaa, ruuxaasi dembiilo wey. Ruuxuu yidhaahdo ciidulfidrigii baan soomayaa, isaguna waa dembiile. Soonkaasi marka waa soon la iska reebay weeyaan. Waxaa kaloo soo gelaya wasiyaam alxaa'id waannufasaa, gabadhii xaydka qabtay ama dhiigga dhalmada qabtay hadday tidhaahdo waan soomayaa, iyaduna inay ajar ka heshay iska daaya, waa dembiiladu wey, isagana halkaasuu soo gelaya. Ayb, khaamisan, yahbutu dukhuulu Ramadaana biru'yati cadlin aw bitamaami Shacbaana 30 yowman. Halkaa marka wuxuu ka gelayaa, markuu soonkii kuu soo qaybiyey, bisha Ramadaan maxay ku sugnaataa? Goormaa la odhanayaa bishii Ramadaan way soo gashay, ha la soomo? Meesha ugu badan hadda khilaafka ugu badan uu ka taaganya muslimiinta, bishii waa la arkay iyo lama arkin iyo biri waa soon iyo soon maa, soo maha? Waa inaad ogaataa bima yahbutu dukhuulu Ramadaan, bisha Ramadaan soo gelitaankeeda muxuu ku sugnaadaa horta.
Aqoon waa inaad u leedahay si hadhowtii khilaafaadkan faraha badan iyo isqabsigaani aad uga dhexbaxdo. Ayib, taasoo raba marka inuu kuu sheego. Khaamisan, midka shaneeya, yahbutu wuu sugnaadaa buu ku yidhi mualifku, dukhuulu Ramadaana, Ramadaan gelitaankiisa wuxuu ku sugnaan karaa biru'yati cadlin, ruux caadil ah, nin caadil ah aragtidii, aw amase bitamaami Shacbaana, Shacbaan dhammaystirkiisa, 30 yowman, 30 maalmood la dhammaystiro. Ramadaan marka wuxuu ku sugnaadaa laba midkood wey. Wuxuu ku sugnaanayaa waa biaxadi amrayn, laba arrimood mid ka mid ah. Kow, ru'yatu cadlin, nin caadil ah inuu arko. Shacbaan baa 29 ah, biri waa 30, Ramadaanna way noqon kartaa, Shacbaan soddonkeediina way noqon kartaa. Nin muslima oo caadil ah ayaa wuxuu yidhi anigaa arkay bishii Ramadaan way dhalatay, waa lagu soomaya. Waa hal keliya ayaa lagu soomaya, waa hal nin oo keliya oo caadil ah. Arrinkaana waxaa ku tusaya xadiidka Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma fii sunani Abi Daawuud. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu leeyahay dadkiibaa bishii raadiyey Ramadaan, bishii Ramadaan bay raaraadiyeen. Fa akhbartu rasuula Allaahi annii ra'aytuhu, nebiga waxaan u sheegay anigu inaan arkay bishii Ramadaan inay dhalatay. Waa la raadinayaa, la soco. Cabdullaahi bni Cumar oo dhallinyaro ah ayaa nebiga wuxuu u sheegay rasuulka Ilaahay bishii anigaa arkay. Cabdullaahi wuxuu yidhi fasaama wa amara annaasa bisiyaamihi, nebigu waa soomay, dadkii iyo muslimiintii oo dhanna wuxuu amray inay soomaan. Maxaa lagu soomay marka? Waa hal qof oo caadil ah, muslim oo caadil ah aragtidiisaa lagu soomay. Waxaa kaloo ku tusaya xadiidka Cabdullaahi bni Cabbaas ee mursalka lagu tilmaamay. Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu yidhi nin reer baadiye ayaa nebiga u yimid, wuxuuna u sheegay rasuulka Ilaahay oo bishii Ramadaan inay dhalatay baan arkay. Nebigu wuxuu weydiiyey atashhadu an laa ilaaha ila Allah, muslim ma tahay wey, ma qiraysaa? Haa. Ma qiraysaa inaan ahay rasuulka Ilaahay? Haa. Intaa markuu nebigu ka hubsaday, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray dadku inay ku soomaan aragtidiisa, aragtidiisa keliya inay ku soomaan buu muslimiintii amray. Marka bisha Ramadaan waxay ku sugnaan kartaa hal qof oo muslim ah inuu arko oo caadil ah oo la hubiyo. Haddii laga shakiyana waa la dhaarinaya. Laakiin hadda waxaa jirta dad badan ba intay soo fadhiistaan oo idaacadaha la keeno oo la dhaariyo oo yidhahdo anigaa arkay oo isku raacaan, baa qolo dhan waxay leedahay wax ka jira malaha, waa la siyaasadaynaya bishii laftarkeedii, bishii Ramadaan soo gelitaankeedii baa la siyaasadayn. Mayaa la dhihi, ku soomi mayno. Somaa gar. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna hal qof keliya oo arkay buu muslimiinta ku soomin jiray. Kow, taa way ku sugnaataa. Midda labaad ee ku sugnaatuu sheekhu sheegay waxaa weeye aw bitamaami Shacbaana 30 yowman, Shacbaan 30-ka in la buuxiyo. Shacbaan baa 29 ah, bishii baan raadinay, waan arki weynay, maxaana waajib inagu ah? Ikmaalu Shacbaana 30 yowman, 30-kan buuxinaynaa. Mar haddii 30-kii aan buuxinaayey, 31 bil ku dhammaanaysa ma jirto. Ayib, mar haddaa 30-ka buuxino, birito maalinkaa wixii ka dambeeya waa Ramadaan. Labadaaba marka maxaa u daliila? Waxaa u daliila qaala sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu yidhi suumuu sooma, liru'yatihi, bisha Ramadaan aragtidiisa ku sooma, bisha aragtideeda ku sooma. Wa afdiruu afura, liru'yatihi, Shawaal aragtideedana ku afura. Fa in humma, haddii la qariyo, calaykum korkiina bishii haddii laydinka qariyood arki weydaan, fa akmiluu dhammaystira, ciddata Shacbaana, Shacbaan tiradeeda, 30, 30-ka dhammaystira. Labadiiba xadiidkaa sheegay, aragti ku sooma, aragtina ku afura. Aragtidii waad arki weydeen soomaahan, 30-kaa la dhammaynaya. Haddii Ramadaan ay tahayna Shacbaan 30-kii baa la dhammayn. Ramadaan hadduu dhammaanayo la doonayo in la ciido, bishiina la arki waaye Shawaal, waxaa la dhammaynayaa Ramadaankii baa 30kii la buuxinaya. Labadaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku xiray. Aragti haddii la arki waayona Shacbaan 30ka in la buuxiyo. Ayib, aragtida iyo Shacbaan oo 30ka la buuxiyaayey waxaa ka siman ruuxa jaahilka ah oon aqoonta lahayn iyo midka caalimka ah waa u siman yihiin. Midka baadiye jooga iyo midka magaalada joogana way u siman yihiin. Saa daraaddeed ba culammadu waxay yidhaahdeen lama cuskan karo calaa qowli ahli lxisaab. Nimankan cilmu falaga yaqaana ama macrifatulxisaabka ee xisaabta wax ku qiimeeya, bilba eegi maayaanba, ma dhalata iyo waxaa weye xaggay maraya ma jirto, xisaab baa waxay dhan ku socdaan. Lama ictimaadi kara kuwa. Sababta waa maxay? Cilmigan macrifatulxisaabka ama cilmulfalaga xilligii nebiga waa jiray, xilligii saxaabadana cilmigaa waa la yaqaanay, xilligii salafka iyo taabiciintii iyo culammadii waaweyneedna wuu jiray cilmigaa, culammaduna maynan ictimaadin. Ta kale, haddii la yidhaahdo cilmigan ha lagu xisaabtamo bishii Ramadaan soo gelitaankeedii iyo bixitaankeedii, dad gooniya markaa loo daba fadhiisanaya. Laakiin hadda haddii la yidhaahdo bisha aragtideedaa lagu soomayaa, haddii la waayona 30ka la buuxinaya, laga wada samey. Saa daraaddeed marka culama waxay yidhahdeen lama ictimaadi karo. Maxaa weeye dadka bisha sii xisaabinaya iyagoon eeginba iska sii xisaabinaya. Dayib, waayahay, xadiidka waxaa wariyey rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Halkaa marka waxaan ogaanay bisha Ramadaan waxay ku sugnaato. Waxay ku sugnaataa inaad aragto, hal qof uu arko muslim oo caadila, iyo haddii la arki waayo Shacbaan 30ka in la buuxiyo. Waxaa sunno ah bisha markii la arko la sheego inay dhalatay in lagu ducaysto, la yidhaahdo oo ducadan la akhriyo: Allaahumma ahillahu calayna biاlamni waaliimaani waasalaamati waalislaam, Rabbii warabuka Allah, hilaalu rushdin wa khayr. Xadiidka alimaamu Tirmidi baa wariyey, waana xadiid saxiix. Markii bisha la sheego ducada in la akhriyo iyaduna waa sunno. Ayib, saadisan, masalada lixaysa, saadisan, masalada lixaysa ee ku saabsan soonka: laa yasixu, ma asaxayo, sawmu lfardi, soonkii waajibka ahaa ma asaxayo, ilaa biniyatin, niyad mooye, min alleyli, habeenkii la niyeysto. Masaladaana waxaa weeye soonka waajibka ah ma asaxayo ilaa in habeenkii la niyeysto mooye. Ayib, maxaa u daliila? Liqowlihi, nebiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam baa u daliila, uu yidhi: man ruuxii lam yubayit, aan niyeysanin wey, lam yanwi asiyaama, soonkii, min alleyli, habeenkii aanan niyeysanin, falaa siyaama lahu, wax soona uma sugnaanin. Akhrajahu Abu Daawuud watirmidiyu wannasaa'iyu wa huwa saxiixun, waana xadiid saxiix. Riwaayo kale waxay ahayd: man lam yujmic asiyaama qabla alfajri, fajarka ka hor ruuxii aanu niyeysanin soonka oo aan go'aaminin, falaa siyaama lahu, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa waajib ah? Waxaa waajib ah habeenkii inaad niyeysato birito inaad soomayso. Maalin walbana niyad gooniya lagaaga baahan yahay. Cinda jumhuuri alculamaa layskuma wada niyeysan karo. Ramadaan markuu bilow yahayba waxaan wada niyeysanayaa 30ka iyo 29ka, habeenkiina wax niyada la imaan maayo, kaa asixi mayso. Habeen walba waxaa lagaaga baahan yahay niyad gooniya, lianna maalin walba cibaado gooniya wey, maalmuhu iskuma xirna. Maanta haddii soonkeedii wax gaaro, shalay soonkii aad soo soontay ama midkaad birri soomi doontaay waxba kama khusayo. Waa salaadahoo kale wey. Shan salaad sooma tukanno? Haddaad tiraada ka war fajar markaan tukanaya shanta salaadood buu isku niyeysanaya, waa hal maalin gudihii la socdo, ma asaxaysaa? Sidaa daraaddeed 30 maalmood baan niyaddii isku xirayaa. Cinda jamaahiiri ahli ilcilmi oo madhabkeena Shaaficiyada ka mid yahay, soonkaasi ma asaxayo. Habeen walba niyad gooniya lagaaga baahanya. Niyadduna wax dhib badan maahane, waa inaad go'aansatood ku seexato birito inaad soomayso. Intaa wey inaad go'aansato ayaa lagaaga baahanya. Dayib, niyaduna waa maxalu lqalbi, waa maxalu niyati, waa alqalb. Kaagama baahna inaad ku dhawaaqdo oo carabka aad ka xirato tiraahdo naweytu sawma qadin. Oo masaajidda qaar waa laysku xiraa, soo ma garanaysaan? Masaajidda qaar markii maqribka la tukado waxaa la dhahaa Ismaaciil waa garanaya. Waxaa la yidhahdaa nawaytu sawma qadin, waa lasku akhrinaya, waa laga daba akhrinaya wadaadka. Dayib, niyaddu waa qalbiga. Kii carabka kaga dhawaaqayna sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagama hayo meel nebigu uu soonka kaga xirto afka kaga dhawaaqay. Qofkii ku dhawaaqana waxa weeyaan waxay la mid tahay salaaddii oo kale wey. Salaadiisu waa u jirtaa, soonkiisuna waa u jiraa, laakiin niyaddu waa qalbiga, sunnadii laakiin waa khilaaf. Dayib, ama anaflu, kaasi waa soonkii waajibka ah. Ama annaflu, soonka sunnada ah, fayajuusu waxaa bannaan caqdu niyatihi, niyadiisa in la guntoo la xiro, fi nahaari, maalinkii in la niyeysto, qabla azawaali, zawaalka ka hor, duhurka ka hor in la niyeysto. Soonka sunnada waxaa kuu bannaan habeenkii inaadan niyeysanin, laakiin maalinkii barqadii inaad iska niyeysato. Xalay soon kumaadan talagelin, waagii markuu baryo baad iska soo toostay, waxba maadan cunin. 4 saac 5 saac markii la maraya waxaad tiri war ilaa xilligan waxba maadan cunine, maad iska sooti soon sunno ah. Markaa waad niyeysan kartaa hadduu yahay soonku soon sunno ah. Laakiin soonka waajibkaa maxaa qasaba? Habeenkii inaad niyeysato. Soonka sunnadaana maalinkii baad iska niyeysan kartaa, bishar waa inaadan waxba cunin dee, wixii soonka jebinaya waa inaadan ku dhicin. Dayib, wailaa waxaa waye soon ma jirayo. Maxaa u daliila soonka sunnada in maalinkii la iska niyeysan karo? Waa kan lixadiidi Caaishata u daliila radia allaahu canha, qaalat waxay tihi dakhala calaya, waxaa ii soo galay annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigaa ii soo galay daata yowmin, maalin maalmaha ka mida. Faqaala nebigu wuxuu yidhi hal cindakum, agtiinna ma ahaaday shayun shay, wax la cuno ma haysaan? Qulnaa waxaan dhahnay laa, maya, wax la cuno ma hayno. Qaala nebigu wuxuu yidhi fa innii anigu idan markaa saa'imun, mid sooman baan ah. Waa barqa weeye, gurigii buu yimid, wax cunto keena ma jirto. Nebigu wuxuu yidhi waayo waan iska soomaya. Marka maalinkii qabla zawaal, laakiin duhur haddii la gaaro wixii duhur ka dambeeyay ma niyeysan kartid sida xooga badan. Ayib, akhrajahu Muslim. Saabican, masalada toddobaysa, lisawmi, soonka waxaa u sugnaaday xikamun, xikmooyin, xikmado kaiiratun fara badan. Soonka in Ilaahay uu jideeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu waajibiyey xikam buu leeyahay, ujeeddo ka dambaysaa jirta, fawaa'id buu leeyahay. Maxaa ka mid ah? Min ahamihaa, waxaa ugu muhiimsan, waa badan yihiine, kow, an yuxaqiqa, inuu xaqiijiyo alcabdu, addoonkii, taqwa Allaahi, Ilaahay cabsidiisa inuu xaqiijiyo. Waxa ugu weyn ee aad soonka ka helaysaba waa taqwa Allaahi subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed baa Rabbi markii uu sheegay inuu soonka inagu waajibiyey, aayadda wuxuu ku gebagabeeyey lacallakum tattaquun. Soonka waxa ka dhashoo dhan wuxuu ka imaanayaa Alla ka cabsi. Qof Ilaahay ka baqayaa sooma, qof Ilaahay ka baqayaa soonkiisa ilaaliya, qof Ilaahay ka baqayaa ku dadaala Qur'aan akhris iyo salaatuleyl iyo taraawiix. Alla ka cabsigaasa asal u ah. Dayib, kamaa qaala tacaala, siduu Rabbi yidhiba lacallakum tattaquun, waxaan soonka idinkugu waajibinay lacallakum tattaquuna, si aad Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqdaan oo isaga jirtaan. Wa min xikami sawmi, soonka xikmadihiisa waxaa ka mid ah iyo fawaa'idiisa, an yacrifa, inuu garto alghaniyu, ruuxii haniga ahaa, hantiilaha ahaa, nicam Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa, calayhi, korkiisa ugu nicmeeyey, oo min almataacimi, waxyaabaha la cuna, waalmashaaribi, waxyaabaha la caba. Ayib, ruuxa hanigaa inuu arko oo ogaado in Ilaahay nicmooyin fara badan siiye. Markuu soomo oo bil dhan uu soomo oo gaajada uu arko iyo xanuunkeeda, maxaa imaanaya? Inuu ogaado in nicmo aad iyo aad u weyn wuxuu cuno inuu haysto, wuxuu cabo weynaynin, nicmadaasuu xasuusanaya. Nicmada ayuu xasuusan. Fayaxmad Allaha, Allah ayuu ku mahadinayaa markaa, wayashkurahu, waa u mahad celinayaa, wayatadakara, wuxuu xasuusanayaa akhaahu, walaalkii, alfaqiira, ee faqiirka waxba haysan, almuslima, ee muslimka ah, fayatasadaqa calayhi, markaasuu ku sadaqaysanaya. Baahidaa markuu arko xanuunkeeda, waxaa imaanaysa in walaalkiisa muslimka uu u turo, u naxariisto, kadibna uu yidhah walle baahidii aad ogeyd ayaa haysa hoo. Maxaa ka dhashay arrinkaasi? Wuxuu ka dhashay soonka ruuxa uu soomay.
Wa minhaa waxaa ka mid ah idhaaru waxdati almuslimiina, muslimiinta inay midoobaan muujin la muujinayo, midaynta muslimiinta in la muujiyo, muslimiintu inay mid yihiin soonka lagu gartaa. Fatasuumu lummatu, ummaddii oo dhan way soomaysaa, wa tufdiru, way afuraysaa, fii shahrin waaxidin, hal bil, hal bil, hal mar baa soonka la wada soomi, hal marna waa la wada afuraya, waa la ciidaya. Halkaa maxaa ka muuqda markaa? Midnimadii muslimiinta ka muuqanaysa. Waa garan. Marka cibaadooyinkan Ilaahi subxaana wa tacaala uu noo jideeyey fawaa'id fara badan baa ku jirta. Hadda salaadoo kale, ya faa'iido kale adduun iyo mid aakhiraba intaan la gaarin, waxaad ogaanaysaa faa'iidadeeda inay ka mid tahay nidaamka, inaad masjidkaa soo gasho, safka toosiso, adiga iyo kii miskiinka ahaa iyo cid walbaba isgarab taagan tihiin, waxba aydan ku kala duwanayn. Ayib, hal mar salaada la wadagelayo, hal mar laga nidaam wey. Soonkiina waa sidaasoo kale wey, soonkuna waa sidaa. Ayib, waxaa ka mid a fawaa'idda laga helo soonka waxaa weeye fawaa'id oo xagga caafimaadka ah. Sanad dhan wax soo celis, dadka qaarkood ma soomaan, sanad dhan baa laga yaabaa inuu wax cunayo caloosha ku gurayey. Bisha ah aad soontahay waxaad ka heli fawaa'id caafimaada ayaad ka helaysaa. Dayib, dheefshiidkii baa nasanaya. Waayahay, fadaa'ilu sawmi, soonka fadaa'ishiisa. Hadda waxaan ka soo baxnay xikamkii fawaa'idda laga helo soonka, iyo waxaan ka soo baxnay niyaddii, iyo waxaa weeye bisha Ramadaan maxay ku sugnaan. Fadaa'ilu sawmi, soonka fadaa'ishiisa. Mayaza allaahu, alla wuu soocay, shahra Ramadaana, bisha Ramadaan, bifadaa'ila, fadaa'il buu ku soocay, fadaa'ishaasoo laa tuujadu, aan la helaynin, fii hayrihi, Ramadaan waxaan ahayn oo min ashuhuuri, bilaha kale ah laga heli maayo. Bisha Ramadaan Ilaahay wuxuu ku gooni yeelay fadaa'il bilaha kale aan laga helaynin, liyakuuna, si uu u ahaado Ramadaankii, maxallan, boos iyo meel, lisabqi, lagu tartamo, boos oo tartan ah, iyo wanayli acla darajaat, darajooyinka waxaa weeye midka ugu sarreeya in lagu gaaro, tartan meel lagu galo, darajooyinka ugu sarreeyana lagu gaaro. Fa min haadihi alfadaa'il, fadaa'isha waxaa ka mida maa kiibaa ka mida yelii soo socda, fadaa'ishan soo socotaa ka mida. 10 fadli buu u sheegi doonaa oo bisha Ramadaan ay leedahay. Kow, assawmu, soonku, sababun, waa sabab, limakfirati dunuubi, dembiyada dhaafidooda ayuu sababu yahay. Soonka dembiyadaa lagu dhaafaa. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man saama, ruuxii sooma, Ramadaana, Ramadaan sooma, iimaanan, rumayn daraaddeedna u sooma, waxtisaaban, iyo ajarraadsi dartii, gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa ruuxa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ah. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim ayaa wariyay xadiidka. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: alsalawaatu, salaadihii, alkhamsu ee shanta ahaa, waljumucatu, jumco, ila aljumcati, jumco kale laga gaaray, wa Ramadaanu, Ramadaan, ilaa Ramadaana, Ramadaan kale laga gaaray, mukafiraatun, waxay kafaara gud u yihiin, limaa baynahunna, waxa u dhaxeeya. Idaa goortiibayna kafaara gud u yihiin, ida jtunibat dheh, idaa goortiibay kafaara gud u yihiin, ujtunibat, laga dheeraado, alkabaa'iru, dembiyadii waaweyneed laga dheeraado. Rawaahu Muslim. Dayib, soonku wuxuu sabab u yahay limakfirati dunuub, dembiyada in Ilaahay noogu dhaafo subxaanahu wa tacaala. Laakiin dembiyada markii Ilaahay noogu dhaafayo, labadaa xadiidba waxay sheegeen saddex shardi haddii la helo ayaa dembiga lagugu dhaafi. Saddexdaa shardi mid ka mida haddii la waayay, dembi dhaaf ma jiro. Dayib, shardiga koowaad waa maxay? Ruuxu inuu u soomo, man saama Ramadaana iimaanan, waa inuu u soomo iimaanan billaah wa rasuulih wa tasdiiqan bifardiyatihi, inuu Ilaahay rumaysan yahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyey, inuu aaminsan yahay soonkaani inuu waajib ku yahay, inuu aaminsan yahay wixii Ilaahay ballan qaado abaalguda, waa inuu u soomayo. Waa kow. Shardiga labaadna waxtisaaban wey, Ilaahay dartii waa inuu u soomaa. Marka hore soonka waa inuu aaminsan inuu waajib yahay. Laba, markuu soomayo Ilaahay dartii waa inuu u soomo. Ha lagaa sheega iyo dadkaa ku arkaya haddaad soomi weyday waa inuusan u soomin. Dayib, shardiga saddexaadna waxaa weeye ida jtunibat ilkabaa'ir. Xadiidka kala sheeg, Ramadaan ilaa Ramadaan waa mukafiraat limaa baynahunna. Goorma? Ida jtunibat ilkabaa'ir, dembiyada waaweyn markaad ka dheeraato. Dembiyada waaweyn waa markaad ka dheeraato. Haddaad ka dheeraan weydo, dembi dhaafkaa ma helaysid. Marka bisha Ramadaan qof kastoo muslima waxaa waajib ku ah fadliga inuu ka faa'iidaysto, shuruuddaa saddexdaana uu buuxiyo. Qofkii bil Ramadaan u soo gashay loogu dembi dhaafi waayana, waxaa habaaray Malakul Jibriil oo afdalu lmalaa'ika ah. Waxaa kaloo habaaray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo afdalu lbashar ah. Labadoodaa habaaray. Xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ku jira musnadka alimaam Axmed, nebiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa habaaray, nebiguna aamiin buu yidhi. Oo Jibriil wuxuu yidhi: man adraka shahra Ramadaan falam yugfar lahu fadakhala annaara faabcadahu Allahu. Qul aamiin. Weliba ruux Ramadaan u soo galay oo loogu dembi dhaafi waayey oo saa naar ku galay, Ilaahay naartaa ku fogeeyo. Aamiin dheh baa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuxuu yidhi aamiin. Marka habaar halisa wey, habaarkaasuusan kuugu dhicin, ka faa'iidayso bisha Ramadaan in Ilahay kuugu dembi dhaafo. Fadliga labaad, hawaabuhu weeye abaalgudkiisa, bikayri xisaabin, xisaab la'aan la ysu abaalmarinay. Ramadaanka abaalgudkiisu waa bilaa xisaab. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: kullu camali bni aadam, bini aadamka camalkiisoo dhan, yudaacafu, waa la labalaabaa. Alxasanatu, xasanadii iyo wanaaggii, bicashri amhaaliha, 10 laabkeed bay ahaatay, ilaa 700 dicfin, ilaa 700oo labalaab ayaa loo labalaabaya. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: ila asawma, soonka mooye, fa innahu soonku lii, anigu ii sugnaaday, wa ana aniga ayaana ajzii bihi, ka abaalmarinaya addoonka soonka. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Abaalgudka marka soonku waa bilaa xisaab. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay bini aadamka camalkiisoo dhan waa la labalaabaa. Halkii xasano waa 10 laab, 10 jeera lagu labalaabi ilaa la gaarsiiyo 700oo labalaab. Waxay ku xiranta marka camalka meeshaad ku samaysay, niyadda aad ku samaysay, xilliga aad samaysay, daruufta ku haysatay. Camalka saamayn ayay ku yeelanayaa abaalgudka aad helayso. Xaaladahaasoo dhan baa saamayn ku yeelan. Ilaa 700oo labalaab baa la labalaabi. Laakiin soonku isagu kuma jiro. Malaa'igtu ma garanayaan soonka intee la labalaabaya. Salaadda way garanayaan, waa kuu qorayaan. Qur-aankaad akhrinaysa waa laguu qorayaa, waxaasoo dhan waa laguu qori. Laakiin soonka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi soonka isagu kuma jiro waxaa la labalaabaya 700 meelaha. Oo soonku waa maxay? Fa innahu lii, aniga iskale buu Rabbi subxaanahu wa tacaala, wa ana ajzii bihi, addoonkan aniga ka abaalmarinaya, abaalgudkiisa anigunbaa garanaya. Culummadu waxay yidhaahdeen soonku muxuu sidaa u noqday, abaalgudkiisu inuu noqdo bilaa xisaab? Sababtaa waxay yidhaahdeen lianna asiyaama min asabri, soonku sabirkuu ka mid yahay. Sabirku saddex nuuc buu lahaa, soo maha? Daacada inaad ku sabirto, macaasidii iyo xumaantiina inaad ka sabirto, masaa'ibta iyo xanuunka ku helayana iyo qadarka Ilaahayna inaad ku sabirto. Saddexdiiba soonka waa laga helaya. Oo daacadii baad ku sabraysaa, cuntadii iyo cabitaankii iyo shahwadii wixii dhanoo xalaal ku ahaa ayaad Ilaahay dartii uga tegi. Macaasidii iyo xumaantii kalena waad ka tagtay, waad ka sabirtay. Xanuunkan aad dareemaysa iyo gaajadan iyo haraadkan iyo madax xanuunkanna ya waa musiibo, waa qadar iyo xanuunku hayo weeye, isagiina waad ku sabirtay. Sabirkana Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka muxuu inoogu sheegay? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Soonka ajarkiisu marka waa bilaa xisaab wey. Waxay kaloo yidhaahdeen culummadu soonku waa cibaadada keliya ee maalinkoo dhan kulansanaysa. Fajarku markuu dhasho ilaa qoraxdu ka dhacaysaayey waa cibaado intaasoo dhan haysata wey. Ma jirta bay dhan cibaado inta addoonku uusan marnaba dhinac uga dhaqaaqi karin.
Salaadaad aragtay markaad tukato suuqadaad iska aadi, salaad kuma jirtid, soo ma? Camal kaloo dhan waxaa laga yaabaa wakhtiyadaada ka mida inaadan haynin, laakiin maalinkii oo dhan cibaado wada kulansanaysood xaggii xagga uga baxaynin waa soonkay dheheen. Waa midda kale, soonku wuxuu kaga duwan yahay acmaasha kale, istustus ma galo. Soonka inaad adigu sheegta mooye cid ka ogaan karta ma laha. Salaadda laakiin waa lagu ogaa, adoo tukanaya lagu arkay. Sadaqada markay ugu yartahay midka wax siinaysaa ku ogaanaya. Xajka iyo cumrada warkooda wadaa, soo maa? Hadda sawirada la isla dhacay. Acmaasha kaloo dhan waa la wada arkayaa, laakiin hadda haddaad soonto cid ku ogaan karta ma laha. Salafka qaar waxay samayn jireen, gurigiisa markuu subaxdii ka baxo wuu soomayaa, quraacda markii loo soo dhiibo masaakiintuu siin, qadada markii loo soo dhiibona masaakiintuu siinaya, cashadiina waa ku afurayaa, xitaa xaaskiisii ma ogaanayso. Masjidkaasaa iska soo fadhiisanaysaa, maantao dhan waad fadhisaa, cid ku ogaan kartee ma jirto aan Allah ka ahayn subxaanahu wa tacaala. Soonkuna saana waa kaga duwan yahay. Dayib, saa daraaddeed baa Ilahay isu tiiriyeyo, fa innahu lii, soonka anaa iskala buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa fadliga labaad. Fadliga saddexaad, raa'ixatu fami saa'imi, ruuxa sooman afkiisa urta ka soo baxaysaay, atyabu waa mid caraf badan, cinda Allaahi, Allah agtiisa waxay ka caraf badan tahay, min riixi lmiski, miskiga caraftiisa iyo urtiisa ayay ka caraf badan tahay. Dayib, ruuxa markuu soomo waxaa weeyaan uu gaajaysan yahay, waxbaa yani maadaama calooshii maran tahay neeftiisii baa isbedelaysa. Cadaylaan lagama wado, waa la cadaysanayaa, laakiin qofku maadaama calooshii maran tahay qasab hawadiisii baa isbedeli. Hawadaa isbedeshay Ilaahay subxaana wa tacaala cinda Allaahi waxay ka caraf badan tahay fi dunya waalaakhira min riixi lmiski ayay ka caraf badan tahay. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: waladii allihii baan ku dhaartay nafsu Muxamadin, nebi Muxamed nafsadiisu biyadihi gacantiisa ay ku jirtee, la khuluufu fami saa'imi, ruuxa sooman afkiisa isbeddelka ku dhacay, atyabu wuxuu ka caraf badan yahay cinda Allaahi, Allah agtiisa, min riixi lmiski. Miskiga waxyaabaha waxaa weye adduunka korkiisa saaran kuwa ugu carafta badan wey, miskigaabuu ka caraf badan yahay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Qiyaamo markii la tagana kuwii soonka badin jiray shicaar iyo calaamad waxaa u ah afkoodu inuu aad u carfayo qiyaamada markii la tago. Faa'iidadaasaa laga helaya. Fadliga afaraad, lisaa'imi ruuxii soonnaa waxaa u sugnaaday farxataani, laba farxadood buu leeyahy. Ruuxa soomaayo laba farxadood buu leeyahy. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: walisaa'imi ruuxii soonnaa waxaa u sugnaatay farxataani, laba farxadood, labadaa farxadoodoo yafraxuhumaa uu farxayo. Idaa afdara markuu afuro, farixa wuu farxayaa, bifidrihi afurkiisii buu ku farxayaa. Maadaama soonkiisii Ilaahay u badbaadiyey, waajibkiina uu gutay, markuu afurayo afurkiisuu ku farxaya. Wa idaa laqiya markuu la kulmo rabbahu, rabbigii la kulmo qiyaamadana, farixa wuxuu ku farxayaa bisawmihi, soonkiisii buu ku farxay. Markuu arko abaalgudka aadka u weynu helayo, soonkii adduunyadu ku soo soomay buu ku farxaya. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Fadliga shanaad, assawmu soonku junnatun waa gaashaan, wa wiqaayatun waa ilaalo, min annaari naartii buu gaashaan iyo ilaalo kaaga yahay. Soonku wuxuu gaashaan kaaga isaga difaaci oo uu kaa ilaalinayaa naartii. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: waasiyaamu soonku junnatun waa gaashaan. Adduunkana waa gaashaan, aakhirana waa gaashaan. Adduunka waa gaashaanoo macaasida iyo xumaantiibuu gaashaan kaaga yahay, oo ruuxu markuu sooman yahay Alla kacabsigiisa ma malayn kartid, taqwada soo isu ilaalinayo, xumaanta isaga ilaalinayo. Adduunkiina soonkii wuxuu kaa ilaaliyey xumaantii iyo macaasidii. Aakhiro markii la tagana naartii iyo cadaabkiibuu kaa ilaalinaya, sabab u noqon inaad ka badbaado. Dayib. Walilaahi Allah waxaa u sugnaaday fii kulli leylatin habeen walba oo minhu Ramadaanka ka mida cutaqaa'u kuwa la xureeyey baa u sugnaaday, la xuraynayo min annaari naarta laga xuraynayo. Habeen walba Ilaahay naarta wuxuu ka xuraynayaa addoommo, habeen walbo Ramadaan ka mid a.
Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: lilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, cinda kulli fitrin, afur walba agtiisa, waa habeenkii, cutaqaa'u, kuwa naarta laga xoreeyaa u sugnaaday. Saxiixu targhiibi watarhiib. Fadliga lixaad: assawmu, soonku, yashfacu, wuxuu ergeynayaa, lisaaxibihi, saaxiibkiisii, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Qofkii soonka badin jiray maalinka qiyaamo soonkiibaa kuu ergeynaya. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: alsiyaamu, soonkii, iyo walqur'aanu, qur'aankii, yashfacaani, labadaasi waxay u ergeynayaan, lilcabdi, addoonkii, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Yaquulu, wuxuu odhanayaa alsiyaamu, soonkii wuxuu odhan: ey rabbi, yaa rabbi wey, Rabbigayow, manactuhu, addoonkan waan u diiday, altacaama, cuntadii, waashahawaati, iyo shahawaadkii, naftiisu waxay rabtay baan u diiday, binnahaari, maalinkii baana u diiday, ee fashaficnii fiihi, ergada aan u ergeynayo Rabbigo iga aqbal. Fashaficnii, ergada iga aqbal, fiihi, fii xaqihi aan u ergeynay. Wayaquulu lqur'aanu, qur'aankiina wuxuu odhanayaa: manactuhu, waxaan u diiday addoonkan, annawma, hurdadii, bileyli, habeenkii. Habeenkii dhan buu soo jeeday, qur-aan buu akhrinaya, igu tukanay. Fashaficnii ilaahow, fashaficnii fiihi, ilaahow ergada aan u ergeynaya iga aqbal, qur-aankaa odhanaya. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: fayushafacaani, labadoodaba waa laga aqbalayaa ergadii. Labadoodaba ergadii ay u ergeeyeen addoonkaasi waa laga aqbalaya. Maalinkan waad u baahantay cid kuu shafeecda. Hadduu qur-aankii soo istaaga ka warran, iyo soonkaad soomaysay oo Rabbi uu kaaga ergeeyey ka warran, ergadooda la celin maayo, horaa laga aqbalaya. Marka soonkuna fadliga ayuu leeyahy. Rawaahu Axmed walxaakim, waana xadiid saxiixa. Fadliga toddobaad: alsaa'imuuna, kuwa sooma, yadkhuluuna, waxay gelayaan, aljannata, jannadii, min baabi arayaan, albaabka la yidhaahdo Arrayaan ayay ka gelayaan. Oo dadka soomaaya jannada waxay ku leeyihiin albaab gooni ah. Adduunka maanta markii la joogo dadka la maamuusay maxaa la sameeyaa? Irido gooniya, albaab gooniya ka galaan oo ka soo baxaan baa loo sameeya, dadka kale aynan ka gelin. Dadka soomaaya maalinka qiyaama Ilaahay wuxuu ku maamuusayaa albaab gooniya oo iyagu ay leeyihiin oo cid kale aynan ka gelaynin. Facan Sahli bni Sacdin radi allahu canhu can اnabiyi sala allahu calayh wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday baaban, albaab, irid baa ku sugan. Ayib, albaabkaasoo yuqaalu lahu, la yidhaahdo Arrayaan, magaciisu waa Arrayaan. Soonkii iyo isagii waa isla yihiin. Soonka muxuu keenaa? Soonku haraad buu keenaa, soo maaha? Haraad iyo gaajuu keenaya. Albaabkii ay ka gelayeenna waxaa loo bixiye Rayaan. Rayaan macna waa mid okonaaday oo biyo ka dhargay oo waxaa weye saa laga wadaa. Ayib, waa isla yihiin. Yadkhulu minhu, albaabka waxaa ka gelaya, alsaa'imuuna, kuwii soonnaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Laa yadkhulu, ma gelayo, minhu, albaabka xaggiisa, axadun, ruux ka geli maayo, hayrahum, iyaga aanan ahayn, cidaan ayaga ay ka geli mayso. Yuqaalu, waxaa la odhanayaa: ayna asaa'imuuna, aawa kuwii soomi jiray? Fayaquumuuna, way istaagayaan. Laa yadkhulu, ma gelayo, minhu, albaabka xaggiisa, axadun, ruux, axadkaasoo hayruhum, waad dhihi kartaa, waad godi kartaa, iyaga aanan ahayn. Fa idaa dakhaluu, markay galaan, ughliqa, waa la xiraya albaabka. Markay ka galaan albaabkii waa la xiri. Falam yadkhul, ay falaa yadkhulu, ka geli maayo, minhu, albaabkaasi, axadun, cidna ka geli mayso. Waa lagu maamuusaya. Muttafaqun calayh. Fadliga sideedaad: yubcid allaahu, alla wuu dheeraynayaa, can isaa'imi, ruuxii soonnaa, xara jahannama, jahannamo kuleelkeeduu ka dheeraynayaa, 70 sanatan, 70 sano. Ruuxii soomi jiray jahannamo Rabbi wuxuu ka dheeraynayaa 70 sano meel loo socdo. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man saama, ruuxii sooma, yowman, maalin, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku soomaayey, baacad allaahu, Ilaahay waa fogaynayaa, bidaalika alyowmi, maalinka uu soomay sababkiisa, xara jahannama, jahannamo kuleelkeeda, can wejhi, wejigiisa wuxuu ka fogaynayaa, 70 khariifan, 70 sano. Rawaahu Nasaa'iyu wabnu Maaja, waana xadiid saxiixa. Ayib.
70 sano Ilahay ka dheer. 70-ka hadda waxaa loo sheegay waa calaa wajhi lmubaalaga, macnaa weligiiba naarhee is arki maayaan. Waa 70 sano lagama wado 70 sano meel loo socda u arki kara, macnaa waxaa laga wadaa waxaa weeyaan weligiiba wey. Waxay la mid tahay aayadda Qur-aanka, in tastakfir lahum 70 mara. 70 hadduu nebigu gaarsiiyey munaafiqiinta miyaa loo dembi dhaafaya? Maya, hadduu ka badiya xataa loo dembi dhaafi maayo. Mubaalaqa laga wadaa, weligiiba naar is arki maayaan. Fadliga sagaalaad, fiihi Ramadaanka iyo bisha dhexdiisa tuftaxu waxaa la furaa aljannatu jannadii, wa tuqlaqu waxaa la xiraa annaaru naartiina waa la xiri albaabaheedii, wa tusafadu waxaa la katiinadaynayaa ashayaaiinu shayaadiintii, targhiiban jeclaysiin daraaddeed lilcaamiliina kuwa camal falaya soomaya la jeclaysiinaya soonka. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: idaa dakhala Ramadaanu, Ramadaan markuu soo galo, futixat waxaa la furfurayaa abwaabu ljannati jannada iridaheedii, wagulliqat waxaa la xirxirayaa abwaabu naari naarta iridaheedii, wasulsilat waxaa la katiinadaynayaa ashayaaiinu shayaadiintiina waa la katiinadaynayaa. Muttafaqun calayh. Fadliga tobanaad, fiihi Ramadaanka dhexdiisa waxaa ahaaday leylat lqadri, leylat lqadri baa ahaaday. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: lilaahi allah waxaa u sugnaaday fiihi bishaa dhexdeeda Ramadaanka leylatun habeen baa u sugnaatay, habeenkaasoo khayrun ka khayr badan min alfi shahrin, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. 83 sano iyo bilooyin camalkaad samayn lahayd oo wanaaga oon leylatulqadri aynan ku jirin waxaa ka fadli badan habeenka leylatulqadriga camalka wanaagsan aad samayso. Salaada waajibkaadu habeenkaa tukato, 83 sanood salaad waajiba tukato leylatulqadri ku jirin, habeenkaa salaada waajibkaa tukataa ka fadli badan camal walba wanaagsan oo samaysaas wey. Man xurima, man ruuxii xurima la qadiyo khayrahaa habeenkaa khayrkiisa laga qadiyaaye, faqad xurima waa la qadiyey, waa ruux khayrka laga qadiyey wey. Ayib, saxiixu targhiibi wa tarhiib. Xadiidka waa anigii sheegnay, waxaa wariyay alimaam Axmed, Nasaa'i min xadiidi Abi Hurayra. Marka halkaasaan ku ekeynaynaa caawa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.